Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha xukuumaddiisa, xubnaha kale ee dowladda iyo dhammaan inta hay-adaha kala duwan ka socota, xisbiyada qaranka oo Kulmiye iyo Wadan iyo ay ka joogaan UCID, guddoomiyaha iyo Axmed Cabdidheere, ee ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan marti sharafka oo dhan oo ay ku jiraan marti sharafka ajaanibka ah aynala jooga, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambaliyaynayaa ugu horrayn oo farxadda la qaybsanaya dhallinyarada qalin jabisay, macallimiintii ku soo tacabtay iyo maamulkii isku hawlay ee wakhtiga dheer geliyey ee maanta guushan ka taagana soo gaadhay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idin hambalyaynaynaa, farxaddiinnana waannu ku faraxsannahay. Taa mid la mida waxaan iyagana runtii hambalyo u dirayaa waalidiintii u soo dhabar adeegtay iyo cid kastoo ka kaalmaysay ardaydaas markay wax baranayeen oo sugaysay tacabkooda ayaan aad iyo aad iyagana u bogaadinaya. Waxaan doonayaa runtii markaan intaa ka gudbo inaan munaasabaddan darteed madaxweynaha u soo jeediyo maamulka jaamacadda oo horteed aynu ka maqli jiray khilaaf in badan hadheeyey oo soo noqnoqday, laakiinse 5tii sane u dambeeyey aad mooddo inay horumar ka sameeyeen oo ay muuqato inay soo saareen nambarkii ugu badnaa, in lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo tallaabada ay sameeyeen. Qof walba oo wax qabtaana wuxuu mudan yahay in la yaa waad mahadsan tahay. Waxaan uga gudbayaa, madaxweyne, waxaynu joognaa maanta madashan waa madal waxbarasho ee annagu xisbi ahaan wax badan oo aanu kugu dhaliilayno adiga xukuumaddaada way ku dhaliilan tahay, way badan yihiin. Wax badan ay ku fashilatay xukuumaddaadu way badan tahay. Maanta se waxbarashada un baynu joognaayo, masraxeedayna loo sugaynaa, waxbarashada un baan tilmaamaya in kooban. Madaxweyne, waxaa dadka reer Somaliland waxbarta sidaad ka warhayso ee ku qoran riboodada ay soo saarto wasaaraddu, ma aha waxa meel kale ka keenay education sector statistic planka iyo kan kale education statisticska ee yearly booka ee 18ka iyo 19ka iyo kii ka horreeya 12ka, sida ku qoran 36% keliya baa dadkeenna waxbarta. Taa macnaheedu 64% ayaan waxbarasho fursad u helin. 64% iyagoo markii horeba inaga dayacmay. Primaryga waxaa ku qoran inay 257,000 ay ardayda galaan oo ay ku jiraan primary. Waxa ay taasu tilmaamaysaa nambarka galay ee ku jira secondary-ga 54,000 ayaa iyaguna maraya. Waxaad dareemi karaysaa jaamacadaha 20,000 unbaa soo gaadha. Intii kale 250kii kun waxaa ka soo hadha uun labaataneeyo kun baa ka soo hadha. Bal intii kale hadda markii horena 64 baynu tuuro hawada raacayna. 257dii iskuullada galay ayaa soo socday socdayoo 20,000 baa inagaga soo hadhay. Bal hadda qiyaas, madaxweyne, dalka aad madaxda ka tahay halka uu aqoontiisu marayo. Duniduna waxay ku horumartaa aqoon. Dunidu waxay ku horumartaa isku dhaaftay aqoon. Sidaa og tihiin, dunidu waxay jamataa in dhoweyd dalalka bariga ee la yidhahdo Five Tigerska, ee ay u horeyso meesha la yidhaahdo Singapore u horeyso, ee Taiwankaa laynagala joogaa ku jiraan, ee ay ku jiraan waxa weeyaan dalalka Five Tigerska la yidhaahdo. Waxa uu tilmaamayaa Professor Kishore oo ah ninkii u qaabilsanaa xafiiska diblomaasiyadda Singapore, ahna bare sare oo jaamacadeed, wuxuu tilmaamayaa Inay ahayd waxa weeyaan, yacni qarnigii hore wuxuu ahaa ee 19 centurygu qarnigii Yurub, kii 20aadna wuxuu ahaa qarnigii Maraykan, qarniga 21aadna wuxuu noqon doonaa qarniga Asia ayuu tilmaamayaa. Muxuu ku salaynayaa? Wuxuu leeyahay si ay Asia taa u xaqiijiso waa inay ka beddesho waxbarashadeeda, si cad wax uga beddesho. Targetka koowaad uu tilmaamayaa oo waxbarashada inay wax ka beddesho. Madaxweyne, dalka aad madaxda u tahay halkaasuu marayaa. Waa laga yaaba inaad isweydiiso, aan tilmaamo kooban un ka tilmaamo. Marka la eego meelahaan leeyahay way ku dhaliilan tahay, toddobada bartilmaameeda ku qoran wasaaraddu qorshahay samaysay 5 years planka ay ugu tala gashay ama siyaasadda iyo policyga wasaaraddu samaysay, waxaa muuqatay inaanay weli ku guulaysan. Reportadoosaanay ku caddahay, maaha waxaan anigu samaysanayo. Madaxweyne, adiguna malaha dee weli waad ismacaashsiinaysaa. Sanadkii afraad baa annagu waanu kuu tirinaynaayo, saacaddu way tigleedoo sanadkii afraad 40 habeen baa kaa xiga. Sanadkii afraad ayaad bilaabaysaa, 40 habeen baa kaa xiga. Waanu ku dul taagane, waananu kuu tirinaynaa. Manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja. Muuqaalka ardayda, bal adigu suuqa eeg, muuqaalka ardayda uniformka oo keliya xataa kamaynaan midayn. Mid waliba wuxuu doonaba u xidhay, mid waliba midabkuu doono u xidhay. Kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo, kama midaysna. Dhaqaalaha inagaga baxa waxbarashada, 16 milyan waxaa bixiyaa ajaanib baa inaga bixiyaa. Budgetkeenna marka loo eego weli maynaan gaadhin, oo aad weliba ku darteen qorshihii Kulmiye ee aad ku kursiga ku timi, aad ku darteen inaad cover garaynaysaan oo dhammaystiraysaan dhaqaalihii. Hadda qabso, annagu gaadh baanu kaa haynaayo, maad gaadhin, lagaama hayo. Waayahay, waxbarashada gaarka loo leeyahay waxay aada uga cawdeen cadaadis la saaray oo ay ula u soo baxday. Ma aha waxaan annagu sheegayno, waa waxa saxaafadda iyo suuqa u soo baxay ee laga reebo ardayga muwaadinka ee wax bartay ee lacagtiisa wax ku bartay, in la yidhaahdo waxaa laga reebaya scholarshipka, ama ay cabatin soo gaadhsiiyaan 100,000 in gacanta ku haysa oo institutions inay soo gaadhsiiyaan cabatin, saxaafadda soo gaadhsiiyaan iyo suuqa. Madaxweyne, waxaa idin qoraa inaad tababarka macallimiinta ayay ka mid ahayd meelaha xoogga saarayseen oo xaqiiq ahaanna loo baahan yahay. Hadda bal dib u eeg, 12kii 8% baan 12 baan tababaray, 88% baa tababar qaatay oo tababarka galay, halka iminka reportkaasu sheegayo in 50% ay tababaran yihiin primaryga, secondary oo 50% aanay tababarayn macallimiintii, secondarygana 60% ay tababaran yihiin, 40% aanay tababarayn. Halkii aad tiri horaan u dhigayaa, waxaa la sugaya inaad 12ka dhammaystirtee, dib bay uga dhacdee. Bal hadda madaxweyne isku noqda adiga jeebkaagu. Madaxweyne, jaamacadaha xaddaafka ah ee soddoneeyada maraya waad garan karaysaa. 2010 markaynu imanaynay amba aynu isku xisbiga ahayn, waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa Higher Education Commission xakameeya. Markaana tobanba may gaadhay, tobaneeyay ahaayeen. Maanta 30 bay marayaan, 27 mise 28 midkood bay marayaan. Bal qabsoo, Higher Education Commissionkii waynu magacowno, adna waad ku celisayo, waanay jiraan, shaqadiina inooma qabsoomin. Bal hadda iyadana qabsoo, shaqadiina inooma qabsoomin, iyagiina way jiraan. Madaxweyne, runtii yani waxaan doonayaa inaan soo ururiyo. Waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo talow meelaha Xirsi sheegaye aa ku fashilanteen waa xaggee waxbarashadaba. Markan Soo koobo, tolo waa xaggee? Madaxweyne, waddada Ceerigaabo waxay ahayd mashruuc Somaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Sanadkan awalkiisii baan anigu gaadhigayga ku soo mitiriyey. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego ama numbers aad dhegaysato. Waxaa inoo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016kii ayay ahayd inuu dhammaado. 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray, oo ah one third marka laba meelood loo dhigo, iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenancekii bilaabayso oo u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo. Waxay joogtaa hadda oo ayaamihan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan, tacab badan baa iga galo, maalin walba waan waraystaa. Wiigan waxay joogtaa Fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay, 80 wax ku dhow, oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo. Ku darso, waa anigii dee ku yidhi bal haddaa u qaybiyo, 2 sanuunbaa ku hadho, dee labada sane waynu tartamaynaayo, doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa, waa innagan maalin walba taagan. Waan soo ururinaya. Hadda taa aan fogeyn, waddadan aad maalintii dhawata furtay 12 kilomitir baa saddexdii sano ah ku dhammayseen. Waa waddadii weliba inaan inagu lacagta bixinayn ee aynu bixinaynay, ay bixinayeen Imaaraadku ama Berbera Corridor wixii la odhan jiray. 12 kilomitir weliba inaynu samaysan kari weyna ama waxay naga xumaadaan, mushkiladba ma leh. Farsamo xumada xilligaana aan anigu ka diga ka hadlay, iminkana aanu arkaya inaanay sax ahayn. Waxaa la qaaday in 60 kilomitir ama 70 kilomitir gaadha ayaa waddadii la qaaday oo laga dhigay garoon, oo iminka 12 iyo malaa 7 kilomitir maalin dhaweed lagu daray, 20 iyo 19 kilomitir ayaa ka samaysan. Intii kale waa raf. Malaa madaxweynuhu in dhaweed Berbere muu gaadhini, waa raf beerku ku caddaanayo. Bal qabso madaxweyne, mashruucii nooca ahaa ee lacagtiisa laynaga bixinayey isna waa ka halkaa maraya. Waa uun taataabasho iyo qanjiidhe, masraxaan ula soo bixi doonaa wixii dhaliileh. Waxaan doonayaa inuu madaxweyne aragtiisa ku soo jeediyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Dardaaranka dhallinyarada qalin jabisa aan leeyahay waxa weeye, waxaad ka soo baxdeen caqabadii waxbarasho oo aa warwarayseen maalintaad bilowdeen. Maantana waxaa ku warwarsantihiin shaqadii aa geli lahaydeen. Ha warwarina, iyana waa heli doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.